Kadib markii ay fashilmeen wadahadallada u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, waxaa isa soo taraya su-aasha ah: ma laga yaabaa in Maraykanka uu hab awood ah kula wareego marinka Hormus? Taasoo ah su-aal ka guuxaysa madaxa bulshada inteeda badan. Haddii Maraykanku ku dhiirado inuu go'doon geliyo badaha Iiraan, ma qaxar baa xigi doona ayaa la leeyahay. Maxaa dhici doona haddii marinka Hormus uu xirmo? Shidaalka adduunka oo cirka isku shareeri doono. Gari go'aan bay leedahay, guntina furitaan, laakiin badda Iiraan ma xirnaan doontaa mise waa gunti aan furitaan lahayn oo horseedi karta dagaalka saddexaad ee adduunka, kaasoo lagu wiiqmi karo? Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada Raad Media. Muuqaalka leegareeya, commentigana aragtidiina ku dhiibta. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Xaaladda marinbiyoodka Hormus ayaa maraysa meel xasaasi ah. Wararka naga soo gaaraya gobolka ayaa sheegaya in laba markab oo nooca kuwa dagaalka ah uu Maraykanku leeyahay ay gudaha u galeen marinkaas. Waxaa lasoo warinayaa in laba markab ay leeyihiin Maraykanka ay gudaha u galeen marinka Hormus kadib markii wadahadalada fashilmeen. Dhanka kale, ciidanka Maraykanka ee loo yaqaan CENTCOM ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen qorsho ay miinooyinka kaga sifeynayaan marinka muhiimka ah ee Hormus. Shalay, intaysan bilaaban wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo daqiiqado uun ka dhibnaayeen, Trump war uu soo saaray wuxuu sheegay in meeshaas markab uu u diray uu ka sifeynayo miinooyinka la sheegay in Iiraan ay gelisay baddaas gudaheeda, ooba wadahadaladii iyo iyadoo wadaxaajoodkii wixii socdaan buu iska soo qorayaa. Waxaa leeyahay, Trump siyaasadiisu ma ku dhisna miya hab caqliyan ah oo wax laga soo fakara maaha miya, oo barnaamijyada uu soo go'aaminayo wax laga fakaro oo dad lagala tashado maaha miya, ma wuxuu jeebkiisa ku wataa ayaa la isweydiinayaa. Madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale soo hadal qaaday, waxaa laleeyahay, qorshe uu Iiraan ku gelinayo go'doomin dhanka badda ah. Trump wuxuu soo jeeday, waxaa laleeyahay, qorshe uu Iiraan baddeeda uu go'aan ku gelinayo. Trump ayaa bartiisa Truth Social ku baahiyey in go'doomintani ay tahay, baa laleeyahay, habka ugu xoogan uu u adeegsan karo haddii Iiraan ay diido shuruudaha Maraykanka. Oo hadda inuu adeegsan doono ayuu ekaan doontaa, maadaama shalaba la diiday shuruudihii Maraykanku soo jeediyo ahaa in nukliyeerka ka tanaasusho, gantaalaha ridada dheer, xulafooyinka kooxaha ay ka taageerto gobolka, wax kastaba in shalay ay kasoo horjeesatay Iiraan oo ay ka biyo diiday. Waxaa laleeyahay kaarkan ma xoga karaa? Marka waan arki karnaa hadduu xoga karo sidee mataqaana saameyn nooce ayaa ka dhalan karta. Waxaa laleeyahay haddii diido Iiraan shuruudaha Maraykanka. Hase yeeshee, khubarada militariga ayaa tallaabadan ku tilmaamay, waxaa laleeyahay, mid khatar ah oo deg deg lagu go'aamiyey. Waana si haddii taan kusoo sheego, hadallada Trump marka aad fiirido, hadallo dad badan kasoo wada tashadeen uma eko oo meel inta la wada taga laga soo sharay. Markaad si sax loo fiiriyo oo xoogaa yar marka la joogaba, sidii wiil yar oo kale oo Facebook samaystay ama Truth Social, mataqaana Twitter X hore, meesha hore la dhihi jiray Twitter, kasoo samaysta, wuxuu rabana iska soo qora ayaad isleedahay. Ninka siyaasi weyn maba ah miya aba isleedahay, oo dal intaas ah oo weyn oo quwadaas leh oo la dhaho lamarka number one ayuu ku jiraa adduunka powerka Maraykanka, in hogaamiye ma u egyahay? Qaabkiisa ma leeyahay, hab qoraalkiisii, hab hogaamintiisii, marka hab walbaba loo fiiriyo. Khabiirka magaciisa waxaa la yidhaha Nidaal Abu Zaa'id oo ah khabiir dhanka dagaalada ah. Khabiirkan waa khabiir dhanka dagaalada ah, ayaa sheegay in Iiraan haddii ay leedahay, wuxuu leeyahay inay Iiraan leedahay xuduudo dhul ah oo aad u ballaaran, oo haddii laga go'doomiyo dhanka badda waxay leedahay xuduud dhul ah ayuu leeyahay khabiirkan, kuwaas oo waxay leedahay la wadaagto dalal dhowr ah. Taas macnaheedu waa xitaa haddii badda laga xiro, weli waxay haysataa wadooyin kale oo ay wax soo mari karaan oo wax kusoo dhoofsato. Wuxuu leeyahay haddii xataa badda go'doon aad ka saarto, waxaa jirta, wuxuu leeyahay, dhulka ay soo marsan karto waxay markaas u baahan tahay. Wuxuu intaas ku daray in xeebaha Iiraan ay dhir ahaan gaareen, wuxuu leeyahay, 2400 oo kilomitir, taasoo ka dhigan in go'doomin buuxda oo badda ahay taakulaha mid aad u adag oo u baahan cudud ciidan oo inaba aan caadi ahayn. Waxaa la rabaa xataa dad rabta inaad go'doon mase qaab awood ah ku qabsato, waxay u baahnaan doontaa, waxaa la leeyahay, shaqo aad u adag una baahan in laga fakaro ayaa la leeyahay. Dhanka kale, waxaa la leeyahay xuduudaha dhalka ee Iiraan ayaa gaaraya ilaa 5500 oo kilomitir, kuwaas oo ay la wadaagto, waxaa la leeyahay, dalalka saaxiibada lah sida Azerbaijan, Armenia, Afghanistan, Bakistan iyo Turkiga. Khubarada militariga ayaa aaminsan in go'doominta badda ay dhalin karto natiijo keliya haddii lagu daro weeraro dhanka cirka ah oo isdaba joog ah. Waxaa la leeyahay haddii baddana laga go'doomiyo, weeraro mataqaana dhanka cirkaana loo raaciyo, markaas waxaa laga yaabaa in natiijo uun dhaliso. Markaas wuxuu intaas ku daray, waxaa la leeyahay khabiirka, haddii Maraykanku uu doorto in badda ka xira Iiraan, Tehraan waxay u wareegi doontaa dhanka dhulka. Waxay leedahay badda laga helo, dhanka dhulka u wareegi doontaa, oo Turka dhankiisa, Bakistan, Afghanistan, meel kasta ayuu wax ka keensan kartaa ayaa la leeyahay, iyadoo isticmaalaysa, waxaa la leeyahay, xiriirka dalalka dariska la ah si ay go'doomintaas u jebiso.
Ugu dambeyntii, waxaa la xaqiijiyey in Iiraan aysan marnaba ka waantoomi doonin inay weerarto maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ee ku dhow xeebaheeda, taasoo xaaladda ka dhigi karta mid faraha kasii baxaysa. Dhanka kale, taliska ciidanka Mareykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in laba markab oo nooca baabi'iyaha ah ay geliyeen waxaa laleeyahay marinka Hormuz, iyagoo kusii jeeda waxaa laleeyahay dhanka gacanka. Tani waa markii ugu horreysay oo tallaabo noocan la qaado ayaa laleeyahay tan iyo markii lagu dhawaaqay xabad joojin 2 toddobaad ah ee u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan. Hase yeeshee, dowladda Iiraan ayaa gabi ahaanba iska fogeysay warkaas, iyagoo sheegay inaysan jirin wax maraakiib dagaal ah oo Mareykanku leeyahay oo soo maray markaas. Iiraan waxay dhahda markan anaga atooraka anagaa ka talina, wax markaba oo Mareykan leeyahay meesha sooma marin, oo waa waxa adigu isku dhufsateen ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin mas-uuliyiinta Iiraan ayaa xataa ku hanjabay inay weerari doonaan markab kasta oo u soo dhawaada marinka Hormuz. Khabiirka militariga ee Nidaal Abuzaid ayaa aaminsan in maraakiibta Mareykanka ee soo gashay aagga aysan u socon waxaa laleeyahay in miinooyinka ay saaraan, balse ay u socdeen waxaa laleeyahay howlgal sahan ah. Oo waxay u socdeen waxay howlgal sahan ah: maxaa meeshan ku jiro, ciidan inteeleed ayaa joogo, ayaa wax laga fakarayay si u ogaadaan meelaha ay miinooyinka badda ku jiraan iyo diyaar garowga ciidanka Iiraan. Khabiirka ayaa intaas ku daray in adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee badda dhex marta ay xoojinaysa fikirka ah in hadafku yahay sahan iyo xog ururin. Waxaa leeyahay markii maraakiibta la arkana, diyaarado badda dhexdeeda marayo oo ah kuwa sahmin ayaa la arkayo, drones yaryar oo kuwa sahmin. Wuxuuna xusay inay jiraan waxaa leeyahay miinooyin badda dhexdeeda ku dhex wareegaya. Iiraan waxaa leeyahay miinooyin meel mutaxamaha miinooyinkooda waa kuwa wareegaya oo la dhigay si aan nidaamsaneyn loo dhigay ayaa la leeyahay, taasna ay aad u adkeynayso waxaa laleeyahay howlgallada lagu sifeynayo. Haddii aan eegno cudadda Iiraan, duqeymaha lala beegsaday dekedaha sida Bandar Cabaas waxay wiiqeen qayb weyn oo kamid ah maraakiibta dagaalka ee Iiraan, balse macnaheedu ma ahan in khatartii dhammaatay. Iiraan weli waxay haysataa hubka loo yaqaano xeeladaha aan rasmiga ahayn, sida doomaha dheereeya ee qaraxyada lagu soo rakibo. Doomaha kulley muuqaal horaan kasoo diyaarinay, waa doomo lasoo diraayo oo mataqaan markii markabku dhumi isqarxinaya gabi ahaanba, kuwaas oo khatar weyn ku ah waxaa laleeyahay maraakiibta waaweyn. Ugu dambeynta, khabiirka militariga ayaa aaminsan in Iiraan ay si xirfad leh ugu adeegsato laleeyahay kaarka dhulka ama goobta ay ku taallo marinka Hormuz. Marinkan ayaa Iiraan siinaya awoodda ay kula gorgortanto Mareykanka, isagoo waxaa laleeyahay hub istiraatiiji oo miiska wadahadalka ku garaaci karo dalka Mareykanka. Khariidada rasmiga ah ee dhaqdhaqaaqa badda ayaa muujinaysa in marinka Hormuz uu weli yahay kaarka dahabiga ay gacanta ku haysato dowladda Iiraan, sida ay qorayaan saxaafadaha reer galbeedka. Marinkan ayaa u muuqda waxaa laleeyahay mid ku dhow gebi ahaanba inuu xirmo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in saddex markab oo qura ay ka gudbeen marinkaas. Laba ka mid ah waxaa lahayd waxaa layidhi dowladda Shiinaha, halka midka kale uu lahay dalka Gariiga. Sida khariirada ka muuqato, dhaqdhaqaaqa marinka Hormuz ayaa maraya waxaa laleeyahay meeshii ugu hooseysay. Shalay oo qore, laba markab oo sida shidaal ayaa dib u laabtay kadib markii ay suurtageli weyday waxaa laleeyahay inay ka gudbaan. Wargeyska New York Times ayaa sheegay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah, iyo in Iiraan ay si cad u diiday inay furto marinka Hormuz ilaa laga gaaro heshiiska badambeys ah oo lagu qanco. Waan arki doonaa wixii kasoo kordhay insha Allah marinka Hormuz. Soo dhawaada saaxiib, soo dhawaada Raad Media mar kale. Muuqaalka le gareeya, commentigana aragtidiina ku dhiiba. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba.